Waxaa Ilaahay uu noo sheegay insaanka waxa uu ka abuuray iyo wuxuu u abuuray. Innaa khalaqna alinsaana min nudfa baanu ka abuurnay, candhuuf. Waxaanu abuurnay nabtaliihi. Marka waad jarriban tahay, waa lagu imtixaanayaa. Adduunyada waxaad u joogtaa waa imtixaan. Imtixaanka wixii aad ku geli lahayd na waa lagu siiyey, fajacalnaahu samiican basiira. Adawaatu takliif baa Ilaahay ku siiyey. Mid wax arkuu Ilaahay kaa dhigay, mid wax maqluu Ilaahay kaa dhigay, caqli kaamila Ilaahay kuu yeelay. Intaa Ilaahay kuguma daynine, rusul baa Ilaahay soo diray. Nabigeennu ugu dambeeyey calayhi salaatu wassalaam. Rusushaasna iskama cidlaa ma ahayne, waa la waxyooday. Ilaahay baa risaalo uu soo gudbiyey in ay dadka gaarsiiyaan. Nabigeennaa ugu dambeeyey calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay wuu la hadlay, nebiga wuu la hadlay: yaa ayuha arasuul, balliq maa unzila ilayka min rabbik, wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah, wallahu yacsimuka min annaas, ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Balliq maa unzila ilayka min rabbik. Waxaa la soo dejiyey nebiga Ilaahay uu amray inuu dadka gaarsiiyo. Waa in lagu sheego: insaanow, makhluuq baa tahay, horay umaad jirin, Allah rabbulcaalamiina ku abuuray. Meesha uu ku abuurayna meeshan hadda aad joogta ma aha. Ha khaldamin, cinwaanku yuusan kaa khaldamin. Daartan aad joogto daartii lagu abuuray ma aha, ee macbar weeye, waa dariiq weeye, waa musaafir baa tahay. Meesha rasmiga lagugu talagalay eed ku dhammaan doonto addaar alaakhira la yidhaaha. Addaar alaakhira ayaa la yidhaaha, waa aakhiro weeye. Aakhirana waa goorma? Waa dhimashada kadib, dhimashada ka hor ma aha. Waad dhiman, markaad dhimato kadib ayay aakhira jirtaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu soo wada noolayn doonaa kulligood. Mar qura Ilaahay soo wada saari doonaa dadku. Mar qura adduunka maysan imanin, nin walba zaman buu yimid, waqti buu yimid. Aabbayaashii iyo awowyaashii iyo waa ka wen yihiin kuwa yaryarkee hadda soo dhashay. Kan hadda dhashay iyo kan 60 iyo 70 iyo isku mid ma aha. Mowdka waa loo siman yahay, laakiin sida caadada ah jiil baa dhammaanaya, ku kalaa ku xigaya. Ma ay deeqdo tani, laakiin Ilaahay jala jalaaluhu subax qura ayaa wax alla wixii dhulka ku jiray ee dad ahaa, ee horay u dhintay, ee dugaag ahaa, ee xayawaan ahaa, ee makhluuqaad ahaa oo dhan mar quraa Ilaahay soo wada kicinaya biqudratihi subxaanahu wa tacaala. ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. Mar quraa loo yeerayaa, dacwo labaad ma aha, mar quraa kaca la leeyahay, waa soo kacayaan. Kuwaa soo kacayaad ka mid tahay ee qabriga ka soo kacaya. Walow qofka insaankan markuu dhinto ajzaadiisa iyo xubnihiisa iyo maaragtay meeshuu doona ha ahaado, haddii doono libaaxa cuno, Allah naga wada koriye, ama bad ha ku dhaco, meel kale ha ku dhaco, Ilaahay waa soo noolaynaya subxaanahu jala jalaaluhu. Waanad soo kacaysaa adigoo kaamila, oon waxba kaa naaqusnayn, oon waxba kaa maqnayn. Yaa saa sameeyey? Allah rabbulcaalamiin. Caqli baa Ilaahay ku siiyey. Caqliguu Ilaahay ku siiyey uga cibro qaado maraaxishii horay kuu soo martay. Caalamu darri baanu soo marray. Caalamu darri waxaa la yidhaahaa ma aanaan jirin adduunkan, wax bashara ma joogin. Aabbaheen Aadam calayhi asalaam markii Ilaahay abuuray, biqudratihi uu ku abuuray dhoobada iyo dhiiqada hadda aadan ku fadhiisanayn inaad ka xashaafayso, Ilaahay uu ka abuuray ee uu kiciyo insaan uu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax alla wixii durriyadiisa ah aynu ka mid nahay, iyagoo caalamu darri ah baa Ilaahay ka soo saaray dhabarkiisa, caqli u rakibay, mid walba oo innaga inaga mida ku markhaati geliyey oo ka markhaati geliyey anfustooda iyo nufuustooda, markhaati uga dhigay: Rabbigiinna miyaanan ahayn? Jawaabtuna waxay noqotay: balaa, Rabbigeen baan yaa tahay subxaanahu jala jalaaluhu. Waa meesha Rabbigeen Suuratu Alacraaf uu inoogu sheegayo: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyaatihim waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum.
Miyaanan Rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa, Rabbigeen baa tahay. Shahidnaa, waan ka markhaati kacnay. Maxaa saas loo yeelay baa Ilaahay leeyahay? An taquuluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada gaafiliin, aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una min qablu wakunna duriyata min bacdihim. Alaaya. Waxaa la yidhi yowma alqiyaama, markii subaxa yowma alqiyaama lasoo wada kaco, ballantaa iyada aad Ilaahay ka gashay markaad caalamu darri aad ahayd, weli nudfo maad noqon, weli calaqa maad noqon, weli raximkii hooyada maad gelin, caalam kale aad ku jirtay, maalintaasaad xusuusan doontaa. Alla Ilaahay waa run, adduunka intaanan imanin baan Rabbigay uga markhaati kacay rubuubiyadiisa subxaanahu jala jalaaluhu. Caalamu darri markii aad ahayd insaanow, haddii lagu odhan lahaa tan laguma abuurine meel kalea lagu wadaa oo dhabar nin iman doona beri dambe dambe dambe, dhowr kunoo sano, 10,000 oo sano, 20,000 oo sano kadib, intay doontaba ha noqoto, dhabarkiisaa lagaa soo saari doonaa adigoo nudfo ah oo candhuufa, oo waxaad dhex geli doontaa raximkii iyo ilmagaleenkii hooyada. Xaaladda iyada markaad ku sugan tahay waxaad odhan lahayd say ku suurtoobaysaa, laakiin waa suurtowday. Maqduur Ilaahay uu qoray iyo zaman Ilaahay uu qoray, wakhtigii Ilaahay ku talagalay baa adigoo nudfa ah baad ka soo dhex baxday dhabarka aabbaha, ilmagaleenka hooyadaana aad gashay, halkaasaa Ilaahay kugu abuuray. Xaalatu nudfa markaad ahayd, haddii lagu odhan lahaa candhuuf markaad ahayd, haddii lagu odhan lahaa xaaladdan hadda aad ku sugan tahay ma ahaanaysid nudfo yahay, oo nudfadaasi maxay wadataa? Jamiic almuwaasafaat bay wadataa. Geedka iyo bidrada iyo ma garanaysaa timir kaba soo qaad, geedkaa timirta ee dheer ee jirridaa weyn leh ee maaragtay laamahaa leh ee midhaha fiican leh, asalkiisu muxuu ka yimid? Laftaa yar. Laftaa yar baa biqudrati Illaahi tacaala Ilaahay wax alla wixii sifaad ah ee geedkaas uu lahaa uu ku dhex abuuray. Sidaasoo kale nudfadaada wax alla wixii muwaasafaad ahaa ee lagugu talagalay ay ku jireen. Waxaad noqon doontaa calaqaad isu bedeli doontaa oo xinjir yaroo dhiigaad noqon doontaa oo guduudan, oo weliba juz kaste oo iyada ka mid ah muwaasafaadkeedii ay wadato. Markii lagu yidhaahna waxaad odhan lahayd arrintaasi armayna suurtoobayn, laakiin way suurtowdo, calaqaad isu beddeshay. Calaqadii kadibna gabal yaroo hilibaad noqon doontaa baa lagugu yidhi, sidaan ma ahaanaysid. Iyadana waxoogay waxaa tidhi armay arrintaasi ayna run ahayn, ma aniga hilib isu beddelaya, xinjirtaydaa dhiigga ahaa, hilib baad isu beddeli doontaa, hilib baad noqotay. Tii ka darnayd baa timid oo waxaa la yidhi gabal yarow hilibow, sidaan ahaan mayside, wax kalead isu beddeli doontaayoo lugaha kaa soo bixi doona, gacmaha soo bixi doona, farashan ahaa mid walba gacanta ku ooli doonta, weji iyo madax baa kuu soo bixi doona. Horta lafaa laguu samayn doonaa haykal ah, ka bacdina weji baa loo samaynayaa, ka bacdina meel indhaha ay galaan baa indha wax la yidhaha baa lagu yeeli doonaa, san baa lagu samayn doonaa, af baa lagu samayn doonaa. Intaa waxaa ka daran waad noolaan doontaa oo qof xayiyaad noqon doontaa oo wax maqla oo wax arka oo iraado leh oo cadhoonaya oo diisaa lagu dhihi lahaa. Adigoo ilaa hadda mudqa ah, gabal yaroo hilib ah, dhib bay kula noqon lahayd oo waxaad odhan lahayd war arrintani armayna suurtoobaynin, ma gabalkaygaa yaree hilibka ah baa sidaa isu beddeli doona? Aragtay oo Ilaahay baa kuu beddelayoo lafahaagii buu sameeyeyoo ka bacdina hilib buu dusha ka sii saaray laftiiyo, ka bacdina gacmo iyo lugo iyo dhege iyo san iyo kuu sameeyeyoo, dad kadibna wax ku kala soocayoo dakar iyo unthaa buu kaa kala dhigay, dhab iyo ladig buu kaa kala dhigayoo, caloosha hooyada adoo ku jira ayaa Ilaahay saddex mugdi hoostood kugu qurxiyey, kuu hagaajiyey, qaabkaagan kuu sameeyey. Wax badan baa kaa dhiman. Sidaa markuu kuu dhammaystiray, wixii aad insaan ku noqon lahayd ayaa dhimanoo dhulka lagama helo, warshad samaysana ma leh, caalamkaana ma yaallaan. Alcaalam alculwiyi, caalamka sarreeya ayaa Ilaahay ka soo dejiyo, ruux baa la yidhaahayo, ruuxdii baa lagugu afuufay, dabadeedna waad noolaatay, nolol kaamilaad yeelatay. Weli caloosha hooyadaa baad ku jirtaa, laakiin waad noolaatay, ilmo nool baad noqotay, cuntaad u baahatay, cid laguma baahanine Allihii ku abuuray Ayaa ku quudiyey oo xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa isku xidhay. Halkaasaa quudkaaga iyo raashinkaaga iyo cuntadaada kuu soo mari jireen. Muddaad halkaa ku jirtay. Intaad meeshaa ku jirtay waa ictibaar. Hadda warkaan idiin sheegi, war intuu dhacay meel ku qoran ma ahee. Culummadaa waxay dhaheen lilictibaari, waa inaad ku cibro qaadato. Halkaa markaad ku jirtay baa waxaa lagu yidhi, wiil yahow dhegayso, ama gabadh yahay, meeshaan aad ku jirtid ee hadda kula weyn, calooshooda waa kula weynta, ee aad mooddo meeshii ugu fiicnayd, maraaxishii aad soo martay ee kala duwaneyd ee nudfa iyo calaqa, darri ka bilow, nudfa iyo calaqa iyo mudqa iyo aad soo martay, meeshaan ma joogaysid, waa lagaa kaxayn. Oo xaggee lagu geyn? Meel meeshan ka waasicsan, dhul weel meel la yidhaha, dhul meel la yidhaha oo aad u weyn, oo geeda leh, oo buura leh, oo bad leh, oo sama leh, samaa cir, oo qorax leh, oo dayax leh baad tegi doontaayo. Halka waa lagaa kaxaynayaa. Halkaasoo weyn baad ku nool, ma yeelaysidoo ma ogolid. Meeshaasaad u baratay, qasab baa lagaaga soo kaxeeyey, waddadaa Allah kuu soo fududeeyey, waad ka soo baxday. Ilaahay baa kugu martiqaaday boqortooyadiisa subxaanahu wa tacaala, adoon baasaboor samaysanin, oon fiisa soo qaadanin, oon Ilaahay weydiisanin ayaa Ilaahay ku yidhi, tafadal, kaalay, boqortooyadayda u imow. Dhulaan horay kugu goglay adoon imanin, oon kuu adkeeyey, oon kula liicliicaynin, oon kula gariiraynin, kaalay halkan soo deg ayaa lagu yidhi. Samaa saqaf lagaaga dhigay, habeen iyo maalin baa lagu siiyey, oo qorax wax la yidhaha baa Ilaahay soo saaray oo habeen iyo maalin ay ka dhashaan. Walaakina annaasa canhum fii ghafla, ghaflo cadiima lagaga jiraa. Si caadi aad isaga odhanaysaa saaxiibkaa, berri subaxaan is aragno, caaway noo tahay. Oo caaway maxaa tahay? Habeenow maxaa tahay? Maalinay maxaa tahay? Inna ma isweydiisay? Inna ma ka fikirtay? Yaa koonkaan sameeyey? Yaa sidan daqiiqa ahee cajaa'ibtale u sameeyey? Gaalkii xumaa, Allaha xumeeyo cadaabkiisana, horta cadaabka jahannamo meel xun, laakiin markaad aragto foolxumada gaalada waxaad odhan, alla Ilaahay way istaahilaa. Ba intaas oo dhan Allihii u sameeyey ee nooleeyey ee u barwaaqeeyey, kan maanta afka ku taagayeele Ilaahay umaba jirtid, ka warrama. Gaalkii xumaa wuxuu yidhi, adduunyadan aad arkaysaan way iska samaysmatayoo, wuxun baa qarxay beriyoo bum yidhiyoo, dhul baa ka samaysmayoo, cir baa ka samaysmatayoo, qorax baa ka soo baxdayoo, dayax baa ka soo baxayoo. Wuxuu yidhi, caqligii baa la hadlay, caqligii baa la hadloo yidhi, oo waxaan bum iska yidhi mar intay iska qarxeen waxaan iska samaysmay, kaba soo qaad inay iska samaysmeen, yaa xisaabtan sameeyey? Qorraxdan aan weligeed malaayiina siniin aan ilbiriqsi wakhtigii loogu talagalay aan ka soo dabamaraynin, yaa sameeyey? Dayaxan habeenka ugu horreeya laanqeyr aan indhuhu aad u arkaynin, habeenka ku xigana kobcaaya ilaa 14 ku buuxsamaya, haddana naaqusaya, yaa sameeyey? Yaa koonkan sidan u rakibay oo samadu inay kor ahaato oo dhulku hoos ahaado, baduhu inay berriga ka badnaadaan, haddana laga ilaaliyo oo ayna derderin, yaa sameeyey? Waxaa weeye insaankii jaxdi buu la yimid, caqligiisu ma ogola ilaa Allah rabbulcaalamiina inuu qiro mooye. Waxaan ka wadaa hadalkiiyuna ila sii tegine, insaankii aniga adigu aanu ka mid ahayn ee caloosha hooyadii ku jiray, markuu halka yimid wuxuu ogaaday meeshii uu ku jiray meel ka khayr badan inuu yimid, meeshaas inay meel cidhiiri ay ahayd oo taxta dixaal ay ahayd, oo uuskii iyo mindhicirkii iyo maaragtay maraaradii iyo wadnihii iyo kabidkii iyo waxaasuu ku dhex jiray, in maaragtay mandheer ay ku hareeraysnayd, in wixii cidhiirigaa uu ku jiray ee uu koobnaa ee uusan socon karin, taasaa wax weyn la ahayd. Markuu halkan yimid wuxuu ogaaday tan inay ka fiican tahay. Ma laysoo soo barbardhigi karaa marka? Maanta adigoo ninkaa weyna caloosha hooyadaa ku noqo, dhulka muggiisoo dahaba qaada, ma yeeli lahayd? Maada yeeli lahayd. Maxaa laga wadaa marka? Warkaygii waa soo koobayaay. Maxaa laga wadaa? Ictibaarka iyo waanada meeshan warkan looga jeeda muxuu yahay ay culammadu noo sheegeen? Haddaa marka Ilaahay kula hadlay, rusul baa Ilaahay kuu soo diray, kitaab baa Ilaahay kuu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku yidhi, tan aad joogto maraaxisha aad gudbaysay bay ka mid tahaye, Siday aad uga soo gudubtay candhuuf aad ahayd, dabadeedna aad calaqa noqotay, xinjir dhiiga ahayd, gabal yaroo hilib aad ahayd, ilmo yaroo caloosha hooyada ku jira aad ahayd, tanna tii oo kaleeta weeyo, calool hooyadeed wayba ka liidataa. Waa daar xun weeye, waa daarulmasaa'ib weeye, waa mid aan farax lahayn weeye. Hadday in yar kaa farxiso, xusnigeed iyo murugadeedaa daba taagan. Dhallinyaronimadeedu ma waarayso, caafimaadkeedu ma waarayo, wanaaggeedu ma hagaagayo. Waa daar sideedaba cajiinta lagu sameeyey, laga sameeyey baa masaa'ib iyo mashaakil wadata. Tan maaha taan kugu talagalay baa Ilaahay ku yidhi. Hee, xaggee igu talagashay Ilaahayow? Addaar alaakhira meel la yidhaah oo tan ka wanaagsan. Jannatun carduha asamaawaatu waalardu. Samaawaat, samaawaat baa Ilaahay, samaa ma dhihin xataa. Samada adduunka dhulka haddii loo barbardhigo, dhulku wuxuu noqonayaa faraanti meel cidlo lagu tuuray. Samada ku xigtana ta kale saasay u noqon. Samaawaadkii oo laysku daray iyo dhulalkii oo laysku daray cardigeeda weeye carduljannati. Ee taa u dadaala. Wasaaricuu, yaa yidhi? Yaa yidhi? Allah. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannatin carduha alsamaawaatu waalardu. Marka insaanku laba mid weeye. Horta waa la kala baxayoo ilmo Aadan say u badnaayeen Ilaahay waa ku inkireenoo waxay dhaheen, ma anoo dhintay oo baaba'ay oo burburay oo carro noqday baa dib la ii soo noolayn karaa? Waa diideen intii badnaa. Ilaahay wuxuu yidhi, awalam yarow, miyaysan arkin, ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka allihii abuuray, waad aragtaa, wax laga qarin maaye, qaadirun calaa an yakhluqa milahum, iyagoo kale inuu abuuro, wajacala lahum ajalan laa rayba fiihi, ajal iyo ballan aan shaki lahayn inuu u sameeyey miyuusan awoodin? Balaa, waa awoodaa. Faaba aldaalimuuna ilaa kufuura, faabaa akharu nnaasi ilaa kufuura, walaakina akara annaasi laa yu'minuun. Waa diideen dadkii intii badnaa. Mu'miniintii waa rumeeyeen, waxay dhaheen, rabbunaa, intii hore oo dhanba waannu qirsannahay inaynadna soo marisay, haddana waxaannu aaminsannahay aakhira inay jirto. Laakiin mu'miniintii baa laba nooc noqday: mu'min iqraar ah oo aqara oo iska istilaam, yacni Ilaahay waa ku rumeeyey, aakhirana waa rumeeyey, iyo ma ahe waa sida lanaga rabo, majliskanna inaan uga faa'iidaysanna lanaga doonayo, mu'min aakhira ka dhigtay ra'samaal, adduunkana ka dhigtay macbar. Walaalayaal, adduunyadu waa mataac. Diyaarad baan soo raacay hadda, aniga iyo wadaaddadan qaar ila socday, waa lana kala soocay. Aniga waxaa la yidhi, waa wadaadkaas iska yar, maaragtay, iska yar buuranoo kuraasidan dambe ee economiga la yidhaha waa ku yar yihiine, khayr Allaha siiya Xaaji Cabdirisaaq iyo waxaa la ii soo gooyey tigirkii kursiga hore. Kooxdan iska yaryarna kursiga dambaa la fariisiiyey. Taana waxaa la yidhaha economy, taydana waxaa la yidhaha first class mise business class baa la yidhaha. Marka kursigaasi waa kursi weyn weeye. Mar haddaad rabto waa kursi, mar haddaad rabtona waa kuu sariir, oo sariir baad ka dhigan, oo meel unbaad taabanoo wuu iskala bixinoo iskala bixi oo iska seexa weeye. Cuntadana adiga uun ha isu daraanine, marnaba inaad cunto ka aamusta laguma ogolo. Way kula dul taagan tahay gabadhii halkan, marba maxaan kuu keenaa bay ku leedahay. Waa la kala soocay. Dadkii musaafiriinta ahaa waa kala soocan yihiin, soo maaha? Qolooyinka masaakiinta ee kursiga yar ku fadhiya mar quraa wax loo geeyaa, mar dambe hadday wax dalbaan iyaga ma garanayo xaalkooda suuya. Waa la socotaan, soo maaha? Waxaan kala duwannahay aniga iyo dadkii ila socday waa muddatu safar. 5 saac bay diyaaradduna soo waday. Shantaa saacadood alla Ilahay waa kala socnayn. Aniguna alaabtaa fiicfiican baan ku dhex jiray, iyaguna meeshaasna iska wanaagsan laakiinse bay ku jireen, laakiin waa muddatu safar. Diyaaraddii markay soo degtay oo dhulka soo dhigatay cagaheeda oo Ilaahayna nabad keenay, dadkii ugu horreeyee degay ee ka degay diyaaradda annagaan ahayn, qolooyinkeennii first classkaanu ahayn. Waa lanagu xushmaynayaa, laakiin waa lanagu xushmeeyey, meeshii wanaagsanayd ee fiicnayd waa lanaga kaxeeyey. Haddaan diidoon isku dhajiyo oon idhaa, war kursigani waa ila fiican yahay, kanoo kale ma haystay, wuu iska joogayaa, laga yeeli maayo, ma laga yeelayaa? Qasab baa liiga dejin haddaan si ixtiraamle aan ku degi waayo. Waa laga soo tegey. Muddadaa safarka ah waxaa la yidhaahaa mataacu lmusaafiriin.
Musaafiriinta mataacoodaa la yidhaha, anwaacdaasay u kala gedisan yihiin. Weliba diyaaradda halkan Kenya soo aadaysay waa mid iska yar. Beri baan raacay mid London u socota oo diyaaradahan waaweyn ee labada dabaq ah. Tigirkaas anigu lacagtiisa anna ma bixin, la igamana bixine. Wiil yaroo fariidoo meesha Qadariyada ka shaqeeya, diyaaradda Qadariga ku shaqeeya, oo saaxiib aan nahay oo reer Kenyaati asalkiisu yahayba, ayaa markaan meesha tegey ii bedelay oo first class buu igeeyey. Business maaha, first class waa kursi, waa xagga kore weeye. Lacagtiisa kursigaas ilaa London la tegayo oo one way ah waa 32,000 oo riyaal, taqriiban $8,000 meelahaas weeyaan, taqriiban $8,000 meelaha weeye. Laakiin si haddaad fiiriso waa istaahilaayo, waa iska qol kaamil ah oo adiga kuu soo xidhan oo musqushaadu gaar kuu tahay oo fadhi leh oo wax leh, waxaadan sawiran karin weeye. Marka safarkaasaan galay, aad buu u fiicnaa. Anoo dee iska jiifa oo iska raaxaysanayo oo mar fadhiga iska fadhiisanayo, mar kursigii kala fadhiisanayo, mar iska seexanaya, ayaa wakhtigii yaraaday. Diyaaraddii waa soo degtay. Waxaa la yidhi, meeshaan ma joogaysid, ka soo deg. Iska soo deg baa la yidhi. Waa iska soo degay. Laa ilaaha ila Allah. Hada mutaaca almusaafiriin waa tusaale iyo mithaal weeye. Adduunyada Ilaahay dadka isagaa kala soocay. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, isagaa yidhi. Ilaahay baa dadka risqigooda kala fadilay. Ma aha maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda midna ma ahee, waa taqsiim rabbaani ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa mataaca almusaafiriin baa tihiin, waa inta safarka aad ku jirtaan weeye. Musaafir baa tahay, qaar baa first class ah, qaar baa business ah, qaar baa economy ah, qaar baa ka sii dambeeya, wahaakada faqis. Maadaama aad musaafir tahay, waxaa lagaa doonayaa zaadkii meeshaad u socotay ee rasmiga ahayd, ee qaraarka ahayd, ee addaaru laakhira ay ahayd, ee wanaagsanayd, ee Ilaahay kugu talagalay inuu kugu raaxeeyo, eed weligaa noolaanaysadeen dhimanaynin, ee weligaa dhallinyaro aad ahaanaysadeen gaboobaynin, ee weligaa aad caafimaadaysideen maalin kaliya cudur uusan kugu dhacaynin. Hadda maanta waxyaalaha ugu wanaagsan ay dadku jecel yihiin ee carruurtooda inay bartaan waa dhakhtarnimada, soo maaha? Soo saa maaha? Xagga Carabta meelahan joogno, aabbaha wiilkiisu doctor yahay wuu ku faanaa, wabni ibni doctor buu ku leeyahay, doctor. Idinkuna saasaa tihiin, soo maaha? Wiil iyo gabar oo noqoto doctor waa la jecel yahay, soo maaha? Doctor mihnadiisa, shaqadiisa waxay ku dhisan tihiin ma taqaaneen? Waxay ku dhisan tahay qaacidada odhanaysa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Dadku hadday bukoon waayaan oo jiran waayaan, dhakhtarku shaqo ma heli lahaa? Shaqo ma heleen. Sheeko qosollaa jirto. Beri baa meesha aan deganayn reer Qadar ayaa niman dhallinyara waxay dhaheen, aan baayic mushtar samayno, aan Soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada Bakistan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xil saareen iyaga ka mida, kiina iqaamadii buu iska kansalo. Wuxuu yidhi, anu xaggaan ka soo shaqaysanayaa waa kaa halkaana. Lacagtii baa la diray, ninkii wuu tegey Soomaaliya uu aaday, mudduu maqnaa. Nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayey iyo ribixii iyo fawaa'iddii waa la waayey. Sanad, 2 sano marka mar dambuu soo hadlay, war aaway lacagtii aan kuu dhiibanay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baac mushtarkii aaway? Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi, mashaa'ikhay raalli ahaada, lacagtii waa baaba'day horta, li'annahu daawadii waa soo iibinay. Daawadaan soo iibinay malaariya daawadeeda weeye, Bakistan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd. Waddankii baan keennay. Waddankii markii aan keennay, roobkii baa di'i waayey. Roobku markuu di'i waayeyna, kaneeca waa dhalan weydey. Kaneeca markay dhalan weydeyna, malaariya dadkii waa ku dhici weydey. Malaariya dadka haddii ku dhici weydeyna, daawadii waa dhacday. Marka iska sabra. Ma fahanta? Nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa og yihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin. Yacni faa'iidada laga rajaynayo waxay ahayd masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Marka haddii dhakhaatiir ay nala joogaan, wiilal iyo gabdhaba ah, waxaan leenahay meesha loo socdee jannada ah shaqo kama helaysiin, dhakhtar shaqaale kama qabaanayo, hal isbitaal kuma yaallo, waxba lagugu fali maayo. Ee wax wanaagsan hadda ka sii shaqayso biliimaani waalcamali asaalix, hadda ku dadaal meeshaasaad marka shaqo fiican, wax wanaagsan aad ka helaysaa. Qolooyin dhakhaatiiraan mar la hadlayo saasaan ku idhiyo, mid iyaga ka mid ah soo boodo, wuxuu yidhi, oo kuwa kaleba Injineerku ma waxbuu meesha ka helaya? Alleele waxaan injineerkuna waxba meesha ka heli maayo. Guryaha xaggaa dadkuma dhisaane, malaa'igtaa dhisi doonto insha Allah. Waa guryo dahab laga sameeyey oo dhayman laga sameeyey, oo waxaan adduunka yaallay iyo waxa laysku qujujaafaya iyo musmaar iyo ciid iyo dhoobe iyo isu keena ma aha. Waxaan ku jirnaa waa waxaan waxba ahayn. Sida aanaan u fahmaynin markaan caloosha hooyadeen ku jirnay uuse u haysanay meesha meel fiican inay tahay, ayaad ogaan doontaa markaad meeshaa tagto, markaad aragto hal khayma, teendha soo maaha tan, oo hal lu'lu'a laga sameeyey. Hal lu'lu'a waa hal lu'lu'a. Maxaan odhan karnaa af Soomaali? Ma helaysiin, iska dhaaf. Anaa hadda kahor ka qustay. Lu'lu'a af Soomaali kuma helaysiin, leanna ma geeli ariyaad dhaqataan, shaqa kuma lihidin. Dhayman waa af Ingiriise, dhayman waa af Ingiriis. Sheekhu, maxaan odhan karnaa? Ya baltish Ingiriis miya? Baltish waaye, waaba af Ingiriis ba. Almuhim, qolooyin baan weydiiyo, jawharna waa iska af Carabi. Qolooyin baan weydiiyo, waa daydayeen, waa waayeen. Waxay dhaheen, sheekhu, mama garanayno, xoolaheenna kamay mid ahayn ee geel iyo arigana weydiiye. Hal dhayman ayaa laga sameeyey khaymo la eg 60 mayl, 60 mayl bay jirtaa. Oo weliba Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya aan u malaynaya fi kitaabi Xaadi Alarwaax uu ku yidhi, ma aha asla alistiqraar meesha uu degan yahay, ma aha weliyullahi meeshuu degan yahay ma aheen. Waa marka faajafaajada iyo uu fasax fasaxa loo baxo ayaa khaymadaa waxaa loo dhigayaa webiyada, yani webiyada gagaarkeeda baa loo dhigayaa si ugu faajo. Waa hal dhayman, ma aha wax laisu gegeeyey oo dhexda ka duleela oo hal teendha laga dhigay oo 60 mayl ah, 90 kilomitr miya, ma og. Halkaasaad yaa Ilaahay kugu talagalay, wanaaggaasaa Ilaahay noogu yeedhay. Waxa lanaga doonayeynu ku helaynana waa wada garanaynaa. Marka wasiyadayda iyo dardaarankaygii waa soo koobayaaya, Allahna waafajiye. Adoo ka fikiraya bidaayatak min caalami dar ilaa maanta aad meesha aad marayso, marxala min maraaxili wujuudika ka dhigatanoo ha odhanin tanaa iigu dambayse eh. Dadaalkaaga iyo hamigaaga iyo fikrigaagu ha noqdo aakhiradaydu say ku hagaagaysaa. Midna ogow, waana khitaamu lkalaami, aakhiradaada haddaad hagaajiso, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday adduunyadaada inuu hagaajiyo. Haddaad aragto nin adduunyadiisu ka xumaatay, waa nin aakhiradiisu ka xumaatay. Mustaxiil, abadan ma dhici karto in aakhiradaada aad hagaajiso adduunyadu ka xumaato. Waad odhan kartaa anigoo mu'min oo fiican oo salaadii iyo cibaadada, haddana faqiira, haddana buka. Adigoo xaaladdaa ku sugan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha tii ugu fiicnayd buu ku siinaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeennii kii waalidiinteennana Allah dhaafasho.